Hay'adda PDRC ayaa deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ku qabatay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta. Munaasabadan oo ahayd mid kulmisa dad aad u badan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, mas-uuliyiin ka socday guddiga doorashooyinka, haween, aqoon-yahaniin, dhalinyaro, Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa si wadajira munaasabada uga hadlay gudoomiyaha deegaanka Jalam iyo Yacquub Maxamed Cabdalla oo ka socday hay'adda PDRC ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Inaannu dadka reer Jalameed ka wada sheekaysanno doorashooyinka loo dhaqaaqayo oo ay diiwaangeli kow u tahay. Maxaa su'aalaha oo ku geedaaman? Maxaa warbixina oo nagu kala qarsoon? Maxaa bayaamin u baahan? Maxaan su'aalo qabnaa? Kulankan idinkaa idiskale, bulshada iskaleh. Mikrofoonka idinkaa idiin furi doonaa. Qof kasta gacantuu taaganayaa, idinma kala aqaan, iga raalli lahaada sidaa mudan iyo labeen u kala tihiin. Kaa markaa insheedu qabataa, insha Allah mikrofoonka siinayaa. Qof kasta insha Allah su'aal iyo labaan siinaynaa. Haddaad tala qabto oo kuu muuqatay, haddaad tusaalayn wado, hadday cabasha jirto, su'aal haddaa qabto.
Magaaladan waxaa ku nool mujtamac 1500 oo qoys baa degan. Haddii lagu dhufto lix, waxay noqonaysaa 10,000 oo dad wax ka badan. Dadkaas waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin in la fahansiiyo doorashooyinka. Hadda ka hor ma dhicin madashan oo kale, xataa maysan dhicin wacyigelin tan ka yar. Waxaan codsanaynaa cid kastoo ay qusayso. Guddoomiyihii TPEC waa joogaa. Hadda 5 beri bay maraysaa, 4 beri, welina fayl baa loogu jiraa in laisdiiwaan geliyo. Marka waxaanu codsanaynaa, hadda degme ma nihin, laakiin mustaqbalka markaan gobolka Hawd qaadanno, in madaxweynaha Puntland insha Allah uu noo magacaabo degmo deg deg ah.
Dhinaca kale, dhalinyarada, haweenka, nabadoonnada, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Jalam ayaa su'aalo weydiiyey guddiga doorashooyinka, halka iyaguna ay ka jawaabeen su'aalihii la weydiiyey.
Si aan matalaadda 27da xubnood oo ay leedahay Buurtinle kala bar u helno, codka uu ku soo baxayo qiimayn ma leedahay oo ma lagu qiimaynayaa deegaankaasu inta qof ama inta cod oo uu leeyahay? Waxa weeye degmada marka la tagaa ma lagu qiimaynayaa, ma leeyahay deegaan Jalam waxaa ka codaysay 10,000 oo qof? Xildhibaanada maadaama liista furan ay tahay, waxaa dhow lagu codaynayo, xildhibaanada waxa ay leeyihiin intaasay leeyihiin.
Jalam waa deegaan aad u ballaaran, deegaan ku suntan oo caan ku ah nabad, wada noolaansho, in different tribes ama qabiilo kala duwan ay Jalam hold garayso, nabadna ku hold garayso. Waa astaan aan lala wadaagin. Waxay intaa dheer, Jalam waxay caan ku tahay oo kale, reer Jalameed baan ahay, waa inaan xaqiiqadeeda bannaanka dhigo, waan ku khasbanahay. Jalam waxay caan ku tahay barwaaqo. Waa lagaga micnihii deegaanada aynigeeda ah. Waxyaabaha ay dheereed waxay ahayd inay ahayd deegaan barwaaqo. Caanaha Jalam in ay loo dhoofin jiray ama iminkaba loo dhoofiyo gobollada kale.
Jirtaa ama ma noo sharaxi kartaan ka guddi doorasho ahaan shuruudaha uu xisbigu ku xulanayo xildhibaanka ka hor intaan doorashada la gelin?
Dhammaan waxaan soo maray deegaanka ay degmadu ay xukunto. Waxaa jira dad badan oo deegaanka u dhashay, haddana waxa weeye maadaama aan xuduud la leenahay Itoobiya oo deegaankan ku dhowdhow sida Cariska iyo Meegaagle, waxaa jooga dhammaan dad badan oo deegaanka ka tirsan. Sidee dadkaas u helayaan waxa weeye isdiiwaangelinta?
Inuu noqdo qofkii mas-uulka idinka noqon lahaa, idin hadli lahaa, sidii aa u dooran lahaydeen weeye. Horta faa'iidada shakhsiga inuu leeyahay waxa weeye, mar walba waa aragteen markii ama xildhibaan muxuu ahaa ama golo deegaan ama qof tartarmaya intuu idin yimaado qoraxdaa idin tubo buu wuxuu dhahaa, wuxuu idin weydiistaa inaad taageertaan qofkaas. Haddaad taageertaan, waxaa laga yaabaa maalinkaas inay idinku dambayso, idin dib u arkinin. Haddana maalinka dambe intuu soo noqdo, haddana inuu xildhibaan idiin noqdo ama idin matalo aydan raalli ka ahayn.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirse, iyo Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax ayaa si wadajira u soo xiray kulanka, waxayna bogaadiyeen isdiiwaangelinta iyo guud ahaan doorashooyinka qof iyo cod.
Inaan TPEC iyo PDRC u sheego, reer Jalam dimuqraadiyadda horeyba u qaateen, hadda qaadamayaan. Mar horay qaateen, mar horay u gacan taageen. Waxaa la yidhaahdo waa u diyaarsanaayeen, waa sugi waayeen, hadday u timid. Tusaale waxaa ugu filan bahal dimuqraadiyad iyo dhammaystiran aan ahayn, laakiinse ku dhow dhow, waa midda lagu dhisay maamulka Jalam. Awal Jalam waxaa laga soo magacaabi jiray Burtuna, soo maaha? Halkaasaa sanduuq idiin dhignay, waxaan idhi reer Jalameedoo doorta, soo saas ma ahayn?
Waa dimuqraadiyaddii soo carfaysa bay ahayd, waa tan hadda insha Allah. Baashaa marka waa la soo tijaabiyey, dhammaystirkiiba hadda lagu jiraa insha Allah. Dadka reer Jalameed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo inay ka baxayso xildhibaan dambe oo golo deegaan oo Burtinle ka yimaada. Xildhibaanada golaha deegaanku rag iyo dumar Jalam bay ka imaanayaan insha Allah. Anugu laftigayga waxaan rabaa haddaa caawa dhul isiisaan inaan dhisto aan Jalam ka soo gala insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Muddo badan baa odayaasha la eedeynaya oo lahaa iyaga cid aan la rabin dhabarka ka soo taabta. Maanta shacabweynihii iyo dadweynihii gacantooda ayaa la geliyey cidda maamulkooda qabanaysa inay doorato. Odayaasha haddii la eedeynayana waa nasanayaan. Waxaa laga yaabaa dee wakhti badan oo adag bayna soo gudbiyeen oo soo dhaafiyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Laakiin maanta shacabweynaha iyo dadweynaha ayay gacantooda ku jirtaa cidda matalaysa oo maamulkooda degmada ku matalaysa inay iyagu doortaan. Marka reer Jalameed waxaa laydinka rabaa insha Allah haddii la idmo inaannu arrintaa u istaagno, inaannu isdiiwaan gelinno. Sida la sharaxay, qof aan isdiiwaan gelini cod ma leh.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Jalam.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.